Dharar walwaluu ku fuulay, walacyadu waa culayse, waayaha ha ku haysan labtee, la qaybso walaal dhibkaaga, la qaybso hoy, la qaybso, la qaybso walaal dhibkaaga. Dharar walwaluu ku fuulay, walacyadu waa culayse, waayaha ha ku haysan labtee.
Ilaan walaalka ayaa nin haystay, soo maha?
Hadalka ay leedahay maxaa dhab ah?
Adiga miyaa been ku sheegi karaa?
Aad baad ii
Dharar walwaluu ku fuulay, walacyadu waa culayse, waayaha ha ku haysan labtee, la qaybso walaal dhibkaaga, la qaybso hoy, la qaybso, la qaybso walaal dhibkaaga.
Hantida uu walaalkay ka dhintay waa inaan iibiyo. Kadib waa inaan meeshaan ka imaada ku laabto. Marba hadduu walaalkayga aan jeclaa iga weynaa uu dhintay, meeshaan haba yaraato wax ii yaal ma jiro. Wax ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa meeshaan ka imaada inaan ku laabto. Waxaana rabaa hantida uu walaalkay ka dhintay ama uu ku tegay inaan gebi ahaanba iibiyo. Mana rabo inaan sii joogo, waayo walaalkayga aan jeclaa waan waayay.
Waxaad ku hadlayso maaha waxaan qaadan karo.
Inta soo fiiri, walaalkay dhaxalkiisa anigu igu qoray.
Kaale, maxaa ku hadlaysaa? Aniga xaaskiisa ayaan ahay, soo moog?
Inta soo fiiri, walaalkay dhaxalkiisa gebi ahaan anigu igu qoray. Adna wax dhaxal sugaa ma aqalin. Kaliya gurigan waxaad ku leedahay labada dhagooda miiskaa saaran. Shalayna waxaa ahayd gabadh la soo guursaday, maantana waxaa tahay gabadhu ninkeeda ka dhintay.
Waxaad ku hadlayso maaha waxaan qaadan karo. Guriganna aniga iskale, meel looguma baxayo.
Kolley anigu saa kuu sheegay, joog ama bax, gurigii iyo hantida waan iibinayaa. Haddaba waan kuu sheegay, labada dhagooda miiskaa saaran ha iloobin.
Nabtibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin.
Habeen walbahaar da'ayo, daruuraha wahab ka keena markuu aqalkoodu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Wararkeenna qodobada ugu door koran waxaa ka mid a maanta fursad aan u wadno ganacsatada ku nool magaalada Jigjiga. Fursadaasi oo ah ganacsadaha weyn ee iskale shirkadda baabuurta keenta ee loo yaqaano Biljam inuu dhammaanba hantidiisa iibinayo, sida guryaha iyo dhammaan shirkadihiisa oo dhan. Haddaba ganacsadayaal, ka faa'iidaysi wacan iyo kasoo qaybgal wanaagsan ayaan idin leenahay haddaan nahay bahda warbaahinta.
Guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo.
Wararkeenna qodobada ugu door koran waxaa ka mid a maanta fursad aan u wadno ganacsatada ku nool magaalada Jigjiga. Fursadaasi oo ah ganacsadaha weyn ee iskale shirkadda baabuurta keenta ee loo yaqaano Biljam inuu dhammaanba hantidiisa iibinayo, sida guryaha iyo dhammaan shirkadihiisa oo dhan. Haddaba ganacsadayaal, ka faa'iidaysi wacan iyo kasoo qaybgal wanaagsan ayaan idin leenahay haddaan nahay bahda warbaahinta.
Aad baan idiin salaamayaa maalqabeennada kasoo qaybgala kulankeena xiisaha leh. Aniga oo ah mulkiilaha shirkadda Belgium, magacaygu yahay Mubarak. Waxaan halkan u taaganahay hantidayda inaan iibiyo, sida shirkadahayga iyo guryahayga. Beecayga wuxuu ka bilaamayaa 200 oo milyan.
300 oo milyan.
400 oo milyan. 500 oo milyan.
650 milyan.
700 oo milyan.
800 oo milyan.
1 bilyan.
Habeen walbahaar da'ayo, daruuraha wahab ka keena markuu aqalkoodu horo, guryaha wehelkaaga booqo, guryaha wehelkaaga booqo.
Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada. Waa wareeri haddii dhulku kula wareego, cirkaa garab laga wadaaye, wardiga xadhigiisa hayso, wardiga hoy wardiga, wardiga xadhigiisa hayso. Ayaamuhu waa
Marwa, ninkii guriga iibsaday ayaa waqti xaadirkan imaanaya. Adoo raalli alaabtaada soo ururso, soo bax.
Cirkaa garab laga wadaaye, wardiga xadhigiisa hayso, wardiga hoy wardiga, wardiga xadhigiisa hayso. Waqtiga adagee hadheeyey haddii kashuwayraxayso, Rabbiga wan waan la qaado, wanaa jidhe maalmahayga, wanaa jidhe maalmahayga. Waqtiga adag ee hadheeyey haddii kashu wayraxayso, Rabbiga wan waan la qaado, wanaa jidhe maalmahayga, wanaa jidhe maalmahayga. Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada, waraqa ku qor oohintaada. Qof aad la wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku.
Cabdiraxiin, adiga xaggan?
Marbuu ooya qalbigu ishunaanay qubin ilmada, dareeno isjiidhaya, dareeno isjiidhaya, lubigu aanu garqaadi.
Si fiican aniga ii dhegayso. Maanta laga bilaabo ma rabo inaan wejigaaga arko, waayo way damqaysaa sidaad hadda ii fiirinayso, mana ii cuntamaysa inaad dib ii soo ceshato aniga, maxaa yeelay fursad labaad kuma siin karo, kaamana daba ordi karo anoo taajir ah haddeer. Waxaad kaloona ogaataa waxaas waddada oo dunida ku nool inaan keliya kaa doortay, balse aad taajir iga raacday oo aad i fahmi weyse. Balse si walbay ahaataa haddeer gurigii qurxoonaa ee aad dartiisa iiga tagtay ayaa haddana maanta furihiisii gacanta ku hayaa. Sidaasay tahay, weligii ma iloobi doono markaad i jeclayd sidaad iigu faraxday. Sidoo kale ma iloobi doono sida aad ii xanuujisay markaad noloshayda macasalaamaynaysay.
Marbuu ooya qalbigu ishunaanay qubin ilmada, dareeno isjiidhaya, dareeno isjiidhaya, lubigu aanu garqaadi karin, lubigu aanu garqaadi karin.
Hantidii aad shalay iga raacday haddii ay macno leedahay, iminkaba wataasi hoo.
Calool samidaad ogeyd cadhaan salfudeedinayn cidbaan igu kaadirayn hadduu soo dumo cirkuna walicisiga anaan kugu casi.